بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 13aad ee Suurat Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: walahu, waxaa u sugnaaday sida oo kale, maa sakana, waxa xasila, fi leyli, habeenka, wa taxaraka, ama dhadhaqaaqa. Shaygii xasila oo xasilan oo dhaqaaqaynin, shay uu doonaba ha ahaadee, cir iyo dhul Ilaah baa iskale. Ka dhaqaaqaya socdana ama dhaqaaqayana Ilaah baa iskale, fi leyli, habeenka gudihiisa, iyo wanahaari, maalinka gudihiisa. Wa huwa allana asamiicu, wax kaste midka maqla weeye, alcaliim, kuna cilmi badan shay kasta oo jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo gudbiyey bacdun min adilati tawxiid, towxiidka daliiladiisii yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo gudbiyey. Aayaddani waxay soo ururisay towxiidka in qofka diidan lagu qanciyo daliilkii caqligahaa iyo kii naqligaha labadaba yay soo ururinaysaa. Waxaa u dhowdaa suuradda kulligeedba in lagu bixiyo looba bixiyaba yani suuratu tawxiid, shanigooda dhan tawxiidku ka hadlaya iyo dadka alla diidan ee mukadibiinta ee mushrikiinta ah ee alliya rasuulkiisa diidan, oo adiladii lagu qancin lahaa, lagaga reebi lahaa baatilka, laguna caddayn lahaa xaqa bay kula doodaysaa aayadahan oo dhan. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu saa inoogu caddaynayaa liyatabayana alhudaa bih, inuu hanuunku ku caddaado, wayanqamica bihi shirku, shirkigiina uu macnaha ku istaago oo lagula dagaalamo. Yaa waxaasoo dhan inoogu caddaynaya. Kelimadan walahu waxay ku cadfan tahay ama ku xidhan tahay aayaddii hore oo qul lilaah, intii su-aalayna weydiiyey, liman maa fi samaawaati walardi, ardada iyo dhulka yaa iskale? Marka uu Rabbi isagu isu jawaabay yiri lilaah, Ilaah baa iskale, ay lilaahi maa fi samaawaati. Marka lilaahi maa fi samaawaati walahu, Ilaah baa u sugnaaday samada iyo ardada waxa ku sugan, walahu, sidoo kale waxaa u sugnaaday, maa sakana, waxaa ku xasilay, fi lleyli wannahaar, wataxaraka, ama dhaqaaqa. Kelimadan waxa xasila een dhaqaaqaynin ee habeen habeen u soo galo ama maalin u soo gasho, haddii la yidhaaha shayga xasila uun, shay kaste oo xasila habeenkiiyo maalinka usoo gala waa sax. Kuwa aan weligoodba xasilin baa jira, socdaba oon weligoodba istaagayninba. Marka kuwaasee maxaa looga tegay? Lagama tegin, waa xusan yihiin oo Qur-aanka maxaa kamid ah asaaliibta u adeegsado labada shay islaasimta. Hadduu mid sheego, ka kale waa laga garanayaa oo sheegidiisa loo baarmaano, sida saraabiila taqiikum alxara, yani wuxuu Rabbi idin siiyey dhar aad dhar idinka ilaalisa, qalab idinka ilaaliya qabowga idinka ilaaliya. Marka kuleelkiina, yani kuleelka idinka ilaaliya, saraabiila taqiikum xara, dhar ama sarwaalo idinka ilaaliya yaa Rabbi idinku nicmeeyey kuleelka. Bardigiina qabowgiina waa ku jira, albarda baa ku jirta oo qofku kuleelka iyo qabowga labadaba wuxuu isaga ilaaliya wuu u baahan yahay, waa xaqiiqa jirta. Sida labada shay islaasimta, mid haddii la sheego ka kale wuu ku hoos jira. Sidaa darteed haddii lagu gaabiyo wax kastoo aad dhulka habeenkii cirka dhexdooda xasila yaa laga wadaa, kii dhaqaaqaya weligiiba xasilayninba. Matalan majaraadka waaweyn oo kaleeto maba istaagaanba, kullun yajri liajalin musama ka Rabbi yidhi. Mid kasta oo majaraadka waaweyn, xidigaha waaweyna maba istaagaba. Hadduu istaaga adduunka rogman laha. Dhulku wuu socdaa, xidiguhu way socdaan, yani wax walba wuu socdaa. Marka waxaa kugu jirta marka lahu maa sakana aw taxaraka, shay kaste oo xasila fi leyli, habeenka dhexdiisa, aw taxaraka, ama dhaqaaqa, fi leyli wanahaar, habeenkii maalinka dhexdooda. Shay kasta oo jira oo ama dhaqaaq ama socda.
Ama sugan oo aan dhaqaaqaynin, labadaba Ilaahay baa subxaana watacaala u sugnaaday. Kuma waxaa uuna sugnaaday waxaa laga wadaa marka wax kasta Ilaahay baa iskale. Maxaa loo soceyey marka haddii sidaa la yidhaaho oo Ilaah baa iskale shay walba uu macnihii isu bedelay? Soo tikraar ma noqonayso? Aayaddii hore kolkii la yidhi samadii ardada waxaa ku sugan yaa iskale? Allah baa la yidhi. Meeshaasaan kusoo garnay marka shay kasta inuu Alle lehay. Haddana waa la soo celiyey. Waxaa ku jira la yidhi macno kale yaa meeshan ku jira, oo waa maxay? Kolka la yidhaaho maa sakana wa taxaraka, shay kasta oo xasila ama aan dhaqaaqa yuu Rabbi og yahay. Kelimadan sakana asalkeedu waa shayga oo xasilo oon dhaqdhaqaaqaynin. Shaygu markuu dhuumanayo oo isqarinayo wuu xasilaa. Macnaha waxaa dumnisan baa la yidhi kullu maa sakana ay ikhtafaa, shay kaste oo qarsoon oo qeyb oo idinka qarsoon. Wa taxaraka bimacnaa dahara, shay kaste oo muuqda. Labadaa macno oo khafi ah yaa ku jiro cilmi dheerida Alle tusinaya. Saa darteed waa huwa samiicu alcaliim oo cilmigii tusinayana yaa laga dambeysiiyey. Marka sakana waxay daminsan tahay ama macnahaan looga fahmayaa khafiya, taxaraka oo laazimaysana dahara. Marka walahu maa khafiya aw dahara macnahaase aayaddu wadataa oo tii hore aan laga fahmin oo kelimadan sakanada ah ay xambaarsan tahay, taasaa loo soo celiyey. Walahu alla waxaa u sugnaaday maa sakana waxaa ku xasila fi lleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka dhexdiisa shayga xasila idinka qarsoon macluumaadka qeybka ah, aw dahara ama muuqda, aw taxaraka dhaqaaqo oo muuqda, oo ama idinka idiin muuqda ama keyrkiin u muuqda oo aan khafi ahayn, mustaqir ahayn. Wa huwa allana assamiicu waa midka maqla wax walba oo in la maqla ka suura gala, alcaliimu kuna cilmi badan shay walba, yani xaqiiqadiisa ugu cilmi badan oo wax ka qarsoonay aysan jirin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.